Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga iyo my sexy boy waa idin salaameynaa, walaalayaal. Beautiful people, see tihiin? How is Ramadan? Maanta horta farxaddeeda waxa weeye in the moon, walaalayaal. Cirkaa cabaar ii jiro, heestay ahaydna ma garan karee, yaa waa inaan ku dhuftaa, laakiin gadaal baa idinkaga dhufanayaaye. Waxaa dhacday maanta waxaan lahayn meeting ah diabetic teamkeena oo aan ku lahayn isbitaalka. So muddo maana tegin oo dhowr bilood ah, walaalayaal, sababo jira awgooda. Maanta markaan la kulmay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan la kulmay farxad, maasha Allah. Farxaddaas oo ay tahay wiilkayga blood testa laga qaaday, blood testigaas oo laga qaaday oo ah mid sheegayo how I manage ama how sokortiisa aan u control gareeyay all this month. Idinkama sheekeyn karaa saa u faraxsanahay, maasha Allah. So dhakhtaradii waxay tiri lambarka aad keenteen, waxay tiri waaba caadi ma ahee dheheen. Ugu yaraan team waxaa fadhiyey five people, six people. Waxaa la yidhi the number, mom, oo aad haysato is not easy number, ma aha. Waxa almost wiilkaaga uu yahay tidhaheen ama aad the way aad u manage garayso sokortaada almost waxaa ka dhigtaa la yidhi qof aanan sokor qabin. Oh my God, I don't want to cry. And you know guys, aniga ilinta is so close. So marka farxaddayda waa in the moonka, walaalayaal. Midda kale, dhakhtar markuu ku canaanto, dhakhtari markuu ku canaanto uu ku yidhaahdo shaqadaada waajibkaaga si fiican uma qabsan, halkaan baa yaro duleesho, halkaan baa si wax ah, halkaan baa si wax markay tahay, niyaddaa ku jabaysa. Laakiin markii lagu yidhaahdo you did a great job, haddana waxa aad qabatay amazing, amazing, ya numberka aad keentayna waxaa la yidhi qof weli keenay numberkan ma jirto. Oh my God, I'm so in the moon. Walaalayaal, ila farxa oo ila damaashaada. Thank you. Idinkana supportkiina, wallahi bilaahi, it means a lot. Thank you. Horta intaan gaariga soo saarnaa waadii aragteen farxadda, damaashaadka, happygaan ahaa. Horta I feel so good, I feel so proud, I feel so good. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dadaalkayga, waqtiga badan aan geliyey, sabarkayga iyo Allahi subxaana watacaala baryadiisa kuma aanan qadin. You know what, today maanta inay dhaqaatiirta i tiraahdo, "Mom, cilmiga adiga ah maanta adiga iyo wiilkaaga idiin shaqeeyay is amazing. Sida adiga aa wax u wadatid is amazing. Numberka adiga maanta aan keentay never happened before," lay dhahay. Wallahi waxaan dhahaa, "Really, am I?" Laakiin deep inside waan ogahay hooshaan qabtay. Iyagaan waxaa islahaa ha kuu qiraan inaad good tahay. So marka walaalayaal, I did it, I did it. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, and I'm not giving up. Wiilkayga manage sugarkiisa waa waxa aan hooyada u ahay, waa wax la ii train gareeyay, laakiin iyaga ayaa waxaan siiyey maanta cilmi aysan weligood arkin, and I'm very happy. So marka walaalayaal, mid baan idin siinayaa tale ah. Xaalad walbo kula soo sugnaato, xaalad walbo kugu timaado, accept it, ogolow, qaado, u deg maskaxda, u deji, baro cilmi adiga aad leedahay qaas kuu ah samayso, ya adiga wax isku keenso, adiga fikirkaaga, caqliga. Waayo maanta fiiri iyo shalay way ku kala duwantaa nolosha, soo maaha? Maanta waxa aad manage garaysay iyo shalay saad u manage garaysay iyo caawa saad u manage garayn doonto iyo beri saad u manage garayn doonto, adiga ayaa meeshaas waxa kaaga soo bixisa aqoon cusub oo weligeeda dhalan. So marka walaalayaal, dhakhtarka keligiisa cilmi ma laha, ogaadaya. Dhakhtarka wuxuu ku teach gareeyo, waxa adiga aad isbarto ayaa waxay tahay lama taabtaan. So maanta marka walaalayaal, I'm very happy, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Salaatu shukri baan tukanayaa, salaado badan baa isugaya. Walaalayaal, I love you guys, so keep supporting us, and I hope, yeah, insha Allah one day walaalaha Soomaaliyeed oo aniga ila midka ahna, yeah, they doing the same thing. I love you guys.